Dadka ku nool Yurub, khaasatan dadkii soo maray Libiya, maanta waa faraxsantihiin. Ninkan gacan ayaa lagu hayaa. Dadkii Libiya ka tahriibay ee Yurub galaa la hadlaya. Ninkan gacanaa lagu hayaa. Ninkan waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya ee hadda jirto oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, haddii ninkan ay gacanta kusoo dhigin, waa been shacabka Soomaaliyeed mataqaanaahe shaqada ay u hayaan. Ninkan 500 oo qof oo Soomaaliyeed dhiigooda ku maqan, weliba gabdho Soomaaliyeed ayuu si xun u dilay. Qaar adig dhibaatada oo gabdhaha u geysta iyo ragga dhibaatada gabdhaha u geysta ayaa daran mataqaanaahe. Ninkan waa in lasoo qabtaa ko. Number 2, ninkan af Soomaaliya kula yaqaanaa, qabiilada ayuu kula yaqaanaa, deegaanada ay kasoo jeedaan ayuu kula yaqaanaa. Ma ahan asalkiisa Soomaali ninkan. Xaqiiqda dhabta ah ee maanta jirtaa la iska rabaa. Ninkan asalkiisa haddii Soomaaliya uu yahay, waxaa la rabaa kow in la ogaada reerkiisa. Qabiilada waa kula yaqaana ninkan, qabiil kastuu sheegana. Kow waxaa la rabaa reerkiisa in la ogaado, mataqaana meesha uu kasoo jeedo, cidiisa la raadiyo, meel kasta ee joogaan reerkiisa la keeno. Ninkan markii shabaq lagu rido, dowladda Soomaaliya ay kasoo dejiso Soomaaliya ee ka keento meesha hadda uu joogo, oo gacan dowlad ayuu ku jiraa la sheegay, gacantaas dowlad laga soo bixiyo, dowladda Soomaaliya gacanteeda kusoo dhigto, Soomaaliya laga soo dejiyo. Qof kasta oo Yurub jooga waxaa la rabaa in uu tigid soo goosto oo ninkan dhibaateeyey. Qof kasta oo Yurub jooga oo ninkan soo dhibaateeyey, weliba gabdhaha khaasatan, waxaa leeyahay tigidkiina soo goosta, imaada halkaas. Ninkan waxaa la rabaa haddii uu ku dhibaateeyo, baskoolad ayaa gacantaada lagugu saaraa. Waxaa lagu leeyahay ninkan ka cadgooso. Wallahi si kale ma lagu dhaafi kara ninkan. Hadda tusaale, labadan sankaa laba duloo leeya maan inta ka geliyaa lagu leeyahay hal xabo waad ku gudhufane, mid kale inta ka geli, mid kale inta ka geli, xabad kale inta ka geli, adi afka xabad ka geli. Waa in keligiis 500,000 oo xabad ah lagu dhuftaa ninkan. Sidoo kalena oo shabaq uu ku jiraa hal bil, shabaqa ha ku uru xataa. Ninkaan dhibaatada Soomaalida u geystay, weliba gabdhaha Soomaaliyeed, ma ahan dhibaato mataqaan la iska nitiri karo. Ani markaa dhegeysta dadka Soomaaliyeed waxay ku hadlayaan, markaa dhegeystay runtii ninkan waa nin been badan. Runta fiican, qofba waxba ku akhri jiray dadka asiga ka ag dhawaayo oo mataqaana cuntada u kari jiray, been ayuu ku akhri jiray. Markaa lasoo qabtay ninkan,